Si aynu u fahanno maanta artificial intelligence-ga awoodihiisu iyo halka ay marayaan iyo sida Arkaan AI Center ay ula socoto awoodahaas iyo capability-gaas, waxaan rabaa in aan si kooban aan u fiirino saddexdan qaybood. Haddii aynu dib ugu noqono markii ugu horreysay la bilaabay isticmaalka artificial intelligence-ga, waxaan xusanaynaa in ay ahayd chatbot lagu bilaabay, labada wada sheekeysanayo oo su-aalo kooban la weydiinayo. Laakiin maanta waxaa xaqiiqo ah oo aynu ognahay in awoodaha iyo capabilitieska artificial intelligence uu leeyihiin inaysan intaasi ku koobnayn oo ay maanta marayaan marxalad ka duwan marxaladaas. AI tools iyagu waa waxa weeye, sida magaca ka muuqataba, waa tools ama aalado qabanaya howlo gaar ah, sida inay image ku generate garayaan, videos, documentiyo iyo translationska iyo waxyaalahii la dhigma. Midka labaad waa AI assistants. Kuwan waa kuwa aanu maanta sida maalinlaha aynu u isticmaalno oo ay ka midka yihiin AI-yada ugu waaweyn maanta la isticmaalo. Halka maanta la marayo intaas way kasoo gudubtay. Qeybta ugu weyn oo ah AI agents ayaanu maraynaa. Waa kuwani waa awoodo iyagu si iskood ah oo isdaba joog ah u qabanaya howlaha u baahan uun programming yar iyo instructions keliya ah oo la siiyo. Marka maanta waxaa xaqiiqo ah oo maaragtay aan shaki lahayn in awoodda la marayaa ee lagu tartamaya ay tahay AI agentska ee aysan no more AI assistants iyo AI tools aysan ahayn. Waxaan uga gol leeyahay saddexdan in Arkaan AI Center ay ahayd goalkeedu in saddexdan oo wada socota ay xal ku keeni karto oo ay la socoto, la jaan qaado halka ay marayso teknolojiyadu. Haddaba problem statementiga aan ku dhisnay Garad AI waxaa weeye fragmented AI experience. Ma aha awoodaha oo yaraaday, ma aha. Mid walba oo AI-ga ka mid aha maanta wuxuu leeyahay awoodo fara badan oo aan shaki lahayn, laakiin awoodihii way kala daadsan yihiin. Waxay ku kala daadsan yihiin meelo kala duwan. Problemka ugu horeeya waa switch between platforms, middan oo ah in uu qofku haddii uu maanta u baahdo inuu hawl yar qabsado uu u baahan yahay intaas oo AIs oo kala duwan in uu isu kala gediyo, midaas oo iyaduna caqabad ku noqonaysa waqtiga. Sida kaleeto waxaan iyaduna la iska indhatiri karin subscriptionada oo ah iyaduna caqabad kale oo maad aragtay ay wajahaan usersku, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay maanta AI walba oo la isticmaalo wuxuu weeye lacag wey, oo AI-gu lacagtiisa bilaash kuma shaqeynayo. Haddaba waxa weeye su-aasha isweydiinayna: maxaynu u dhisnay Garad AI? Su-aashu ma ahayn realizationka iyo waxaan u garowsanay, waxa weeye inaynu garanay in awooduhu ay kala daadsan yihiin, awoodahaasina ay u baahan yihiin in hal meel la isugu keeno. Marka solutionka iyagu wuxuu ahaa, waxaa idinka raali gelinayaa, slide-ka ma aha midkii update-ka ahaa oo waxaan malaynayaa in technically error jiro. Foundationka meelaha ugu badan aanu ka raacnay xalka waxa weeye waa AI capabilitieska ama AI providerska ugu waaweyn ee maanta la isticmaalo inaynu raacnay, oo meeshaasi ay tahay meelaha awoodaha aan kasoo ururnay, hal meel aan kaga dhignay. Haddii aynu soo aragnay in ay awoodahu Garad awoodaha artificial intelligence ay kobceen, sidoo kaleetana aynu aragnay in awooduhu ay kala daadsan yihiin, waxaan u aragnay haddaba inuu xalku yahay Garad AI. Garad AI si kooban waa madal mideynaysa toolska iyo AI assistantskii aan soo sheegnay iyo agentskii hal meel ku mideynaysa, one subscriptionna ah, one intelligent workspace ah. Haddaba capabilitieska uu ka kooban yahay Garad AI waxaa ugu muhiimsan inuu yahay 290 plus oo features oo ka kala imaanaya meelaha ay baahiyaha ugu badan ka jiraan, 100 plus AI models oo iyaguna ah modelada ugu dambeeyey ee baahiyaha gaarka loogu talagalay inay xaliyaan la isticmaalay, 30 plus API integrations aynu ka sameynay sameyntiisii. Unified workspace weeyaan oo ma baahna inuu qofku intaasoo meel uu isugu gediyo, waana one subscription ayaynu nidhahnay.
Su-aalaha imaanaya la isweydiinaya waxay tahay dabcan, maxaan u dooranaya Garaad AI? Haddaba waa hal platform ood ka heli karto wixii aad u baahnayd, haddii ay tahay business, haddii ay tahay waxyaalihii aad u baahnayd intooda faraha badan. Waxaa weeyaan qeybtani waa qeyb caddaynaysa in sababta loo dhisay aynaan ahayn keliya in teknolojiyada la isticmaalo, laakiin laga fikiro waxa ay usersku ay danaynayaan oo lagu saleeyo baahiyaha gaarka ah ee jira. Waxyaabaha uu caawinaya waxaa ka mid ah in qeybaha writingka uu maaragtay aada ugu xogan yahay, designka oo ah qeybaha aan xoogga saaraynay, better decisionska iyo automated taskska oo ah qeybahan ugu talagalay businesseska iyo enterpriseska. Haddaba su-aal baa imaanaysa ah: ayaa loogu talagalay Garaad AI? Ma waxaa loogu talagalay dad gaar ah? Ma cid gaara loogu talagalay? Haddaba Garaad AI looguma talagelin koox gaar ah oo keliya. Cid waliba waa isticmaali kartaa, awoodaheeduna way ka kooban yihiin targetka, laakiin si khaas ah waxyaalaha ugu badan oo laga faa'iidaysan karo waxaa kamid ah businesseska, qeybaha educationka, teknolojiyadaha oo ah qeybaha haddii ay noqoto developerska, haddii ay noqoto dadka content creatorska ah, creativekii oo iyaduna ah designeradii, content creatorskii. Haddaba waxa weeye su-aasha isweydiinta leh, haddii aynu intaa fahnay waxa uu xalinayo Garaad AI iyo sababtii loo sameeyeyba, waa sidee baan ku bilaabi karaa oo nu isticmaali karaya? Haddaba annagoo fiirinayna baahiyaha gaarka ah ee qof walba uu yeelan karo, waxaan u sameynay qaybo kala duwan. Garaad AI Basics waa qeybta ugu horeysa oo qofka u yeeleysa in uu ku bilaabo qeyb free ah si uu u ogaado Garaad AI waxa uu yahay, uu ku ogaado awooddiisa, kadibna marka ay awooddu sii kordho uu gudbi karo waxaa weeye qorshayaasha kale. Qorshayaasha kale oo ka midka ah waa shanta oo ah loogu talagalay qaybaha productivity-ga, inay dadku wax soo saarkooda mar walba ay sii kordho baahidu inuu iyaduna sii kordhayo. Professionalka waa qeybo maad aragtay iyaduna creative-ka iyo professional workska loogu talagalay. Businesska ayaanu leenahay iyaduna oo ah full platform access along wax walba oo loo baahnaa. Garaad AI Enterprise, qaybtan iyadu waa qeyb custom ah oo qofku waxa weeye enterprisesku waa loogu talagalay si ay iyagu si iskooda ay u maamushaan ayagoo ku xadeynaya baahiyahooda. Haddaba waxaan isla aragnay faa'iidooyinka iyo wax walba oo uu systemkani xalinayo. Waxa xiga dee waa journeygii oo loo bilaabo isticmaalkii, meelaha laga helayo application iyo website ba waa leeyahay barnaamijku. Waxaa lagu galayaa waa waxaa weeye addresskiisa garad.ai ww ugu horeyso. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa runtii. Waxaan rajeynaynaa maanta in kasoo qaybgalayaashu ay noqon doonaan dadka ugu horeeya oo tijaabiya barnaamijkan, haddii ay ahaato qeybta freega iyo haddii ay ahaato qeybta paymentigaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.